Sidaynu la soconno, guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dabaaldegayaa sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay markii aynu xornimadeennii dib ula soo noqonnay. Sidaasi daraaddeed, May 18-keeda guud ahaan dalka Somaliland oo si weyn ayaa looga dabaaldegaya. Magaalada Birmingham ayaa iminka si weyn qabanqaabadeedu ay uga socotaa magaaladan Birmingham iyo dabaaldega 18-ka May. Ugu horreyntiiba waxaa halkan jeclay inaan la kulmo Ambasador Meecaad oo isagu ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, ayaa hadalkiisa wuxuu ku bilaabay isagoo munaasabadda ka warramaya 18-ka May. Wuxuu yidhi sida tan.
Aad baad u salaaman tahay, weriye Daahir Xaaji Ismaaciil. Markaa 18-ka May ka hadlo, waxa weeye waa loo dabaaldegayaa, waana u diyaar. Xafladduna waxay dhacaysaa 20-ka bisha oo ah ku beegan maalin Sabtiya. Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee reer Birmingham way isugu imanayaan iyo martiyo badan oo kasoo qayb geli doona munaasabadaasoo ka dhici doonta Birmingham. Dhalinyarada, waayeelka, caruurta, kulli waa lagu wada casumay. Xafladdu tamaashaadkeeda halkaasu ka dhici doonaa, khudbaduhu ka dhici doonaan, soo dhaweyntu ka dhici doontaa. Diyaar baa loo yahay xafladda 18-ka May.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Sucaad Maxamuud Cali, dhammaan shacabweynaha degan magaalada Birmingham waxaan kusoo dhaweynayaa xafladii nagu soo food haysa 18 May magaalada Birmingham. Wax aada iyo aad waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan haweenka reer Birmingham inay xafladaas kasoo qayb galaan biidnillaahi kariim.
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Diituuf. Waxaan ka mid ahay guddida qabanqaabada ee 18 May ee gobolka West Midland ee Ingiriiska. Sida aynu wada ognahay, waxaynu joognaa xilligii loo diyaar garoobayey 18 May oo sanad walba aynu dhigno. Marka halkan waxaan uga baahinayaa dadweynaha reer Somaliland in meel kastoo ay joogaan ay u diyaar garoobaan guud ahaan, gaar ahaan annagu haddaanu reer Birmingham nahay, waxaan ugu jaaliyadda reer Birmingham ugu baaqayaa inay si fiican usoo diyaar garoobaan. Sanadkanna waxa weeye si siyaadaha ayaa loogu talagalay in aynu u qabanno xamaasad leh. Sidaas baan dadku ayaan ogeysanaya jaaliyadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cadnaan Cabdiraxmaan Yaasiin. Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Sida aan loo wada soconno, waxaan soo dhoweynayaa bishii 18 May, 32 guuradii kasoo wareegtay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu goonigoosudka ku dhawaaqnay. Reer Birmingham iyo UK waxaan leenahay nagala soo qayb galaa 20-ka bisha iyo Birmingham. Daahiro, soo socotid, aad baa sanadkan maaragtay dabaaldegaasi uu maaragtay uu weyn yahay. Jaaliyadda reer Somaliland guud ahaan Ingiriiska, gaar ahaan reer Birmingham, waxaan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan dabaaldega oo ah taariikhda 20-ka bishan. Aad baad u mahadsantahay, Daahir iyo dalka hooyo.
Xaaji Daahir Ismaaciil, waxaan kuu sheegayaa, dadweynaha waxaan u sheegaynaa in 18-kii Mey la qaban doono bisha 20-keeda magaalada Birmingham. Waa in dadweynuhu oo dhan, rag iyo dumarba, xoog loo camriyaa sanadkaa maanta, innagoo taageerayna dawladdeenna iyo dadkeenna iyo waxqabadkeenna. Waa in 18-kii Mey xoog loo weyneeya oo maalintaynu liibaanay. Saasaynu isku ognahay.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.